Su-aasha odhanaysa soomka caydu qofka miyay ka jebinaysa mise ajrigay yaraynaysa? Jawaabtu waxa weeye caydii baa kala duwan. Caydu hadday tahay cay gaalnimo ah, soomkii way ka jebinaysa. Ilaahay buu caayey, rasuulkuu caayey, malaa'igta, diinta, wuu ka jabayaa soomkii, wuu gaaloobay. Ilaahay baa wuxu uhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad gaalnimo samaysa camalkaagu wuu buraya. Caydii kale soomka ajrigiisii bay qofka ka yaraynaysa noocyadeeda kala duwan cayda, laakiin kama burinayso. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam aad buu uga digay oo uga dardaarmay qofku markuu sooman yahay inuu afkiisa haysan waayo. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatu min an yadaca طacaamahu wa sharaabah, calaa macna xadiid. Qofka iska dayn waaye buu nebigu yihi afxumada iyo hadalka dembiga ah, Ilaahay dankama laha inuu iska daayo cunadiisa iyo cabiddiisa qofkaas. Marka sidaad cunadii iyo cabidda isaga daysay bisha Ramadaan, ka afhayso hadalka xun iyo cayda iyo xadgudubka iyo xanta iyo beenta, hadal xun oo dhan. Xadiidkaasina markaa digniinta adag buu nebigu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofku qowlkiisa iyo ficilkiisa labadaba wixii xun wuu ka soomaya. Wallahu aclam.